Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa warbixin uu qoray mar kale waxa ay Bariga Dhexe ka abuurtay xiisad cusub. Wargeyska ayaa qoray dowladaha Kuwait iyo Baxrayn in diyaaradahooda iyo ciidamadooda ay weerareen gudaha dalka Iiraan. Arrintaasi waxa ay cabsi iyo walwal ku beertay dalka Kuwait iyo dadweynaheeda. Caawa dowladda Kuwait dadka reer Kuwait waxa ay fartay in goobaha gabaadka dhulka hoostiisa ay iska xaadiriyaan, cabsi ay ka qabto weerar cusub oo halkaa Iiraan ay ku dhufato. Waxaan ku hayaa warbixinta uu qoray Wall Street Journal iyo xiisada cusub ee ay abuurtay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heniyana waxaa ka mid ah dalka Ukraine ayaa bilaabay in uu daandaansado, uu gardaro ku bilaabo dalka Iiraan. Waxa uu weerar ku qaaday markab ay leedahay Iiraan, halkaas oo uu ku dilay mid ka mida badmaaxayaasha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa arrintaasi ka jawaabtay, iyadoo sheegtay sheekadan inay tahay sheeko Israa'iil ay ka dambeysay. Xiisad cusub ayaa u muuqatay inay ka dhex abuurmayso Ukraine iyo Iiraan, iyadoo isbuuca hadda ahaa ay jirtay sheeko tilmaamaysay in Ruushka uu si toosa markan ula jiro dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu aada uga walwalsan yahay dacwada maxkamadda dembiyada dagaalka. Hadda heer waxaa lagu waramayaa ay maraysa Netanyahu in kurbo iyo walwal uu galo, maar walba uu safar ugu baahdo. Hadda waxa uu safar kusii yahay dalka Maraykanka si uu uga qayb galo tacsida iyo aaska loo dhigay senatarkii saaxiibka lahaa Israa'iil, Lindsey Graham. Laakiin Netanyahu weli wuxuu ka baqayaa maxkamad dembiyada dagaalka. Heer wuxuu marayaa uu sheegay inuu la xiriiray xogaya arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heniyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Iiraan Maxamed Akrami ayaa ku dhawaaqay in Iiraan weerarada qayb ahaan ay ka waday Bariga Dhexe ay hakisay, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Maxay tahay shuruudda? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay soo afjareen oo ay burburiyeen koox gooni goosd ah. Iiraan waxay leedahay wax gooni goos la dhaho Iiraan lagama maqli karo. Kooxdii isku daydayna caaw waxay leeyihiin farahan ka soo meeranay oo waa u dhammaynay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsan.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Warbixin uu qoray wargeyska Wall Street Journal ayaa qalqal cusub ka dhaliyey Bariga Dhexe. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu ku sheegay in Kuwait iyo Baxrayn diyaaradahooda dagaalka ay qayb ka ahayeen weerarada lagu qaadayay dalka Iiraan. Haddaba warbixinta uu qoray wargeyska Wall Street Journal ayaa u qornayd sida tan. Waxa uu sheegay wargeyska in Baxrayn iyo Kuwait qayb ka noqdeen weerar ka dhana Iiraan, oo diyaaradaha dalalka ay fuliyeen weeraro laga fuliyey gudaha Iiraan, taas oo qayb ahaan sabab u ahayd burburadii Iiraan loo geystay kaabayaasheeda dhaqaalaha. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo baxa ay tilmaamayeen in Iiraan dulbaba ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dib u dhiska qaybo ka mida kaabayaashii dhaqaalaha laga burburiyey. Haddaba warbixintan ku saabsan weerarka ay qaybta ka ahaayeen ama qaybta ka noqdeen dalalka Baxrayn iyo Kuwait diyaaradahooda ee uu qoray Wall Street Journal, warkan waxaa khatar u aragtay Kuwait, iyadoo war-saxaafadeed uu maanta baahiyey safiirka Kuwait u fadhiya Maraykanka, Sheekh Alzayn Al Sabaax, uu ku sheegay inay been tahay warbixinta uu baahiyey wargeyskan, isagoo sheegay in Kuwait aysan qayb ka qaadan wax howlgal militari oo ka dhana Iiraan, islamarkaana aysan ogolayn in dhulkeeda, hawadeeda ama biyaheeda gobolka loo adeegsado weerar lagu qaado dal daris ah. Danjiraha waxa uu sheegay in waxay tilmaamaysaa arrintaasi, buu yidhi, sida mas-uuliyad darrada warbaahinada qaar ay doonayaan inay khatar u beeraan ama xaalad ay u abuuraan. Arrintu markay intaa marayso, waxaa jira warbixin yaab leh oo caawa ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta, taas oo sheegayso in dadka Kuwait.
Lagu amray in caawa ay foojignaan muujiyaan, iyadoo inkastoo Iiraan iyo Maraykanka weerarada ay hakiyeen labadii habeenee u dambeysay, gaar ahaan Maraykanka, haddana Iiraan caawa waxaa la sugayey in wax weerara ay fulinin. Laakiin Kuwait, inkastoo aan weerar lagu qaadin, haddana dadka reer Kuwait waxaa la amray in gabaadyada dhulka hoostiisa ay raadsadaan, waayo Kuwait waxay aaminsan tahay warkan ilaa laga beeniyo oo Iiraan ay ka ogaato inuu been yahay in dabeecad ay u tahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo dhaafi waayey saldhigyada Maraykanka, ciidamadii Maraykanka ku dilay Jordan, in aysan Kuwait dhaafaynin. Oo haddii marka hore saldhigyada Maraykanka ay beegsanaysay dalka Kuwait gudihiisa, hadda dowladda iyo boqortooyada Kuwait waxay ka baqaysaa in Iiraan ay toos u beegsato dowladda iyo dadka reer Kuwait, oo markaa kaabayaasha dhaqaalaha Kuwait ay burburiso. Marka caawa cabsi weyn ayaa Kuwait gudaheeda ka jirto, oo dowladdii Kuwait waxaa lagu waramayaa in qaybo ka mida ciidankeedii iyo maaragtay qalab muhiim oo ay lahayd ay ka qaaday goobihii lagu yaqaanay, taas oo muujinaysa caawa in dadkii reer Kuwait ay guryahoodii nabad ku seexaneen oo qax uu ka bilowday. Cabsidaana waxay leedahay Kuwait waxaa noo sababa wargeyskana Wall Street Journal. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, maxay Ukraine ka rabtaa Iiraan? Ukraine wuxuu daandaansanaysaa ama daandaansi ay ku bilowday Iiraan, halka Iiraan ay u dirtay hanjabaad ka dhana Kuwait ee baalka Ukraine. Raalli ahaada. Waa maxay xiisada labada dal hadda ka dhex abuurantay? Ukraine ayaa saacadihii u dambeysay shalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay markab ganacsi oo ay leedahay Iiraan oo marayay biyaha xiran ee Caspian, wuxuuna weerarkan dhaliyey dhimashada hal badmaax, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, iyadoo weerarkan uu carageliyey ama ka caraysiyey Iiraan. Weerarkan kadib Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan inaysan Iiraan gacmaha ka laaban doonin oo ay ka jawaabi doonto. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan u yeertay madaxa ergada siyaasadda Ukraine u fadhiya Tehraan. Ilaa hadda Ukraine kama aysan hadlin sababta ay u fulisay weerarkan. Muxuu Caspian muhiim ugu yahay Iiraan? Marinka Caspian maxay Iiraan macnaha si gaara uga walwalaysaa? Badda Caspian waa biyaha ugu weyn adduunka ee xiran oo aan bad kale ku xirnayn. Inkastoo loogu yeero bad, haddana waxaa loo aqoonsan yahay haro aada u weyn oo cusbo leh. Waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Yurub iyo Aasiya, waxaana ku hareeraysan shan dal: Ruushka oo kaga yaal jihada waqooyi galbeed, Kazakhstan waqooyi bari, Turkmenistan koonfur bari, Iiraan koonfur iyo bari iyo galbeed waxaa kaga yaala Azerbaijan. Badda Caspian waxay leedahay muhiimad istaraatiiji oo aada u weyn, sababtoo ah waa marin muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo bartamaha Aasiya iyo Iiraan. Waxay noqotay marin ay Iiraan ku hesho ganacsi iyo saadka dhinaca waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ay qaaday Ukraine, Iiraan waxay ku tilmaantay inay tahay qorshe la doonayo in laga abuuro xaalad. Wasiirka arrimaha dibadda oo caawa hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi: Zelenski wuxuu weeraray markab ganacsi oo laga leeyahay dalkeenna, taas oo sababtay dhimashada hal badmaax. Tani waa xadgudub cad oo lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay, waxaana lagu fuliyey amarka Israa'iil si Yurub loogu soo jiido dagaalka ay wado Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray: Wadahadalada aan la yeeshay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, waxaan caddeeyey in tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Kiev aysan ahaan doonin mid jawaab la-aan ku dhammaat. Iiraan waxay leedahay Ukraine way ka shallaynaysaa waxay samaysay. Macnaha ninkii Zelenski ah wuxuu isleeyahay ama Maraykan iyo Israa'iil taageero kaga heshaa, maadaama Ruushka la geliyey, suuqa loo geliyey in uu Iiraan taageerayo oo garab siiyey. Laakiin wuxuuse ogeyn Netanyahu iyo Trump qaati ka taagan Iiraan oo hadda nabad la gelay. Marka Zelenski oo Ruushka dhinac ka garaacaya, hadday Iiraan dhinac kale ka garaacdo oo lagu fasaxo diyaaradaha Shaahid, yaa u maqan? Waaya, wixii soo baxa waa arki doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Afhayeenka ciidanka Iiraan Moxamed Akramani ayaa ku dhawaaqay caawa inay hakiyeen si ku meel gaara weeraradii ay ka wadeen dalalka saaxiibka la Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe.
Iyadoo ay Iiraan leedahay waxaan fursad siinaynaa wadahadallada hadda socdo, Maraykanka isagaa xabajoojin keligii sameeyey, isagoo Trump uu ku dhawaaqay in ay jirto rajo laga leeyahay in wadahadallada meel wanaagsan ay gaaraan. Inkastoo Iiraan ay leedahay mar walba Maraykan ma aaminayno, haddana dalalkii Khaliijka caawa raja yeesheen. Inkastoo Baxrayn iyo Kuwait, Soomaalida hadda cusub dhalinyaradu waxay dhahaan fuustaa loo soo riixay Ukraine iyo, aan idhaahdee, Baxrayn iyo Kuwait fuusto cusubaa loo soo riixo. Waxaa laleeyahay diyaaradihiina qayb ka noqday weerarkii, laakiin ayagu way beeninayaan. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Akrami waxa uu leeyahay waxaanu caawa laga bilaaba hakinay weeraradii aan ku wadnay iyo duqayntii saldhigyada Maraykanka iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka. Waatana qayb ka mida hadalkii afhayeenka ciidanka Iiraan Maxamed Akrami oo arrintaasi ka hadlaya.
حرکت کنن و بر جنگ و بر تداوم جنگ، مخصوصا حملات هوایی، بخوان تاکید، باز به همین شکل امریکایی ها فریب صهیونیستا رو بخورن یا در خط اونها حرکت کنن و بر جنگ و بر تداوم جنگ، مخصوصا حملات هوایی، بخوان تاکید کنن، این جغرافیا گسترش پیدا خواهد کرد و ما الان می‌بینیم که جغرافیای جنگ به باب المندب کشیده شده و خب دامنه عملیات ما سراسر کل منطقه رو در بر گرفته، از پایگاه های امریکا در اردن گرفته تا کشورهای حاشیه خلیج فارس. در صورت گزینه های مختلفی متصوره و محتمله و ما باید ببینیم که در
Waxa uu sheegay in ay iyagu hakiyeen weeraradaas, laakiin haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay soo celiyaan weerarada, waxa uu sheegay inay iyaguna beegsanayaan saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay dalalkaasi, dalalka Khaliijkana ay iyaguna xanuunka dhinacooda ka dareemi doonaan. Waxauu sidoo kale digniin u diray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu booqashadiisa Maraykanka ay suurtagal tahay in dagaalka ay dib u cusboonaysiiso, waayo Iiraan waxay aaminsan tahay in cidda mar walba dagaalka ku dhex nool ay tahay Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa leeyahay ninkii dacwadii ICC waxay ku reebtay cudur. Israa'iil horta dagaal dheer ay gashay, dembiyada dagaalka lagu eedeeyey Yoav Gallant, wasiirkii gaashaandhigga, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu way ka dagaalantay, ilaa heer waxaa la gaaray dacwo ogihii maxkamadda ICC Kariim Khan shaqada laga eriyo. Hore dacwooyin loogu og kufsiyo galay dhahaan, Ingiriiska dacwo uga furaan, adduunkii o dhan ku qasaan, cuna qabateen saaraan, garsoorayaashii maxkamadda qaar ka mida, gabar Sierra Leone ka soo jeeda dacwo lagu oogay. Macnaha dhibaatooyin waaweyn ay u geysteen. Sidaa ay tahay, Netanyahu waxaa la dhahay xanuunkii dhibaatada u geystay Kariim Khan, maalin kastoo safar uu soo galo Netanyahu xanuun cusubaa ku dhacaa layidhi, walwal baa ku beeran. Macnaha wadamada qaar hawada in ay u diidaan ayuu khatar ugu jiraa, safarka xitaa wuu ku dheeraadaa. Hadda Maraykanku u socdaa, wuxuu ka qaybgeli rabaa aaska in senatarkii Maraykanka ee saaxiibka la Israa'iil ee Republicanka, Senator Lindsey Graham. Laakiin cabsi baa jirto ah in waddo dheer uu maro, rafaad uu maro, wadamada qaar u booqan karin. Xurriyaddii oo dhan baa laga qaaday. Nin dhan oo ra-iisul wasaaraha haddana xur ahayn buu noqday, fadeexay, wejigabax, meel kastana dembiye dagaal. Maraykanka dhexdiisa looga hanjabaya, ilaa iyo Mamdani uu dhowaan xiraya New York yuuse xiran, laakiin inuu ku dhaxtaa ku xira waa dembiye dagaal, fadeexay ku tahay. London mayorka Sadiiq Khan isbuucii hadda mar la weydiiyey, isna waan xiraynaa buu dhahay, dacwaan ka gudbinaynaa hadduu yimaado London, lagama soo dhaweynaya, lamana jeclo. Macnaha ninkii oo dhan fadeexa u dhex fadhiya. Hadda wuxuu leeyahay waxaan la xiriiray buu dhahay Marco Rubio, xogeeya arrimaha dibadda dalka Maraykanka, si arrintaa wax looga qabto. Ilaan wuxuu rabaa mar in kiiskan laga dhaqo, uu si xuro ugu noolaado. Waxaa la weydiiyey suurtagal ma tahay in Maraykanka haddaad tagtid lagu xiro? Wuxuu yidhi arrimaha waxaan isku soo qaadnay ICC, waxaa jiruu leeyahay dad in lagu xiro u baahan. Macnaha maxkamaddii o dhan waxay ka dhigeen maxkamad dadka masaakiinta, fuqarada, dowladaha awoodda yar lagu xiro, amaa qofkii awood weyn aan lala hadli karin. Macnaha military ciidan haystaan ka wada awood. Waa sababta keentaa leeyahay dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, kooxda Ibrahim Traore saaxiibadiis, saddexdaas dal horta maxkamaddii waa iskaga baxnay dheheen, maba ku jiri karnay dheheen maxkamaddan. Nimankaas waxay dheheen annaga maxkamad gooni ah oo ciddii dembi gasha la saaraa loo sameynaa, ama annaga maxkamadana maba qaban kartaba, haddaanba ka baxnay, haddaama kiis nagu furanta maya, waa laga baxay. Macnaha wadamada qaar dadkoodii waa lasoo qabanaya, wadamada qaar lama soo qaban karo. Netanyahu oo ka hadlay inuu Marco Rubio la xiriiray, ila daawo.
שיש לא רק במשרד התובע, אלא ב-ICC כולו. אני שוחחתי עם מזכיר המדינה מרקו רוביו אמש, ושוב הוא חזר באוזניי על הכוונה של ארה"ב לפעול בתקיפות נגד הארגון הזה שמסכן את הצדק בעולם ומסכן גם את הזכות של מדינות דמוקרטיות, מדינות ריבוניות, להפעיל את הריבונות שלהם ובעצם מנסה לשעבד את ביטחונם להחלטות של פקידות מושחתת בהאג.
Waay, kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo muujinaya walaaca uu ka qabo maxkamadda dembiyada dagaalka. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.